Geedkii Maxamed Calina nagama foga. Taariikhdana waa laydin hakradoo lama sheegin kaalintii aad ku lahaydeen. Annaguna cid cusub ma wadnee, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaanu wadnaa, waa Maxamed Caligi. Halgan labaad baynu gelaynaa reer Somaliland.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Xirsi Xaaji Cali Xasan, iyo welibana musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ballaaran oo ay hogaaminayaan ayaa maanta soo maray degmooyin ka mid a gobolkan Gabiley, gaar ahaan degmada Wajaale iyo welibana Geedballaadh iyo degmada Allay Baday oo hadda aanu ku sugannahay. Goobahaasi ay soo marayeen ayay guud ahaanba waxay soo kormeereen goobihii codbixinta ee degmooyinkaasi ay soo mareen, islamarkaasina waxay dadweynaha ku boorinayeen inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka soo socda ee hadda la filayo. Ugu horraynna waxa ay ka hadleen degmada Wajaale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta guddoomiyuhu waxaa lana soo annaga lana soo amray, haddaanu nahay howlwadeennadii xisbiga, haddaanu nahay, waxaa lana soo amray inaanaanu yeedhin taageerayaashii xisbiga, maadaama aanay wakhtigeedii ahayn. Sidaa daraaddeed muhiimaddu waxay ahayd oo keliya in lanoo furo xadhigga oo xadhigga xafiiska lanooga jaro.
Hal dabala ayaan ku taageeraynaa. Wax allo wax maanta haba yaraatee lagu hayo adeeg bulsho iyo adeeg midnimo midna ma jirto. Aayihii bay nala jooga, aayihii waddankay nala jooga.
Gaar ahaan magaaladan waxaa xidhan ganacsigii siduu dhannaa uu xidhan yahay, oo intaa dadka waanu ka warhaynaa, way nala soo hadlaan. 17 bangi baa dhinaca shee ku yaallay Etoobiya oo ganacsiga ah. Sixir barar badan oo ka dhacay Etoobiya awgii waa la xidhay bangiyada xagga Etoobiya laga xidhay qof. Dabadeedna xafiisadii iyo muxuu ahaa ganacsiga o dhan waa xidhan yihiin magaalada. Dowladdeenni waxay ku fashilantay inay la hadasho dowladdii aynu saaxiibka ahayn, inaynu heshiiska ahayn, oo ay la fadhiisato oo ay suurto gelisay in ganacsiga Wajaale shaqeeyo. Marka guud ahaan xaaladdu waa sidaa. Waddanka iyadoo sixir barar ka jiro ayay magaaladii ugu weyneyd ganacsiguna xidhan tahay.
Halkan anugu maanta waxaan ka faa'iidaysanayaa, waxaan tacsi horta u dirayaa reer Laascaanood. Laascaanood ayaan maanta tacsi u dirayaa. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Waan ka xunnahay, waan ka xunnahay haddaynu bari nahay, haddaan galbeed nahay, waan ka xunnahay aayar ummadda la iska laayey ee hal qof isaga oo hal qof inaga dhintay ay 10 qof oo kala dhinteen, si ciidan meesha uu ku dagaalamay oo laba ciidan islaayeen. Waan ka xunnahay, aad baanu naga xunnahay, waan la damqananaa, waa waxaanu ka damqanana weeyi. Ciddii nabadgelyada lahayd ee mas-uuliyaddaa lahaydna waa xukuumaddii. Xukuumaddii halkii laga rabay inay iyadu dadka aayar la iska laynaya ee 100 iyo saayidka maraya in iyadu ay hal qof looma soo qaban, 100 iyo saayidka hal qof oo loo soo qabtay ma jiro. Haddana waxaa dhacday dadkii ka dhiidhiyey ee qofkii ugu ninkii ugu dambeeyey raajicuun ee ahaa ninka Waddani ee ahaa ee ninkii musharaxa ahaa Hadraawi ee dhintay ee ugu dambeeyey, markii ay ka dhiidhiyeen in 10 qof oo kale xabad lala dhaco, waa waxaanu ka xunnahay wey.
Sharaxa madaxweynaha iyo wafdiguuda kale uu hogaaminayo, waxaan ku leeyahay musharax madaxweyne, ku soo dhowow magaaladii Togwajaale, magaaladaadii, magaaladii ganacsiyeedka. Waxaanu ku leenahay waanu kuu taagannahay hadhiyo habeenba, xisbiga Waddani waanu taageersannahay. Waxaanu leenahay bulshada reer Somalilandna codaynta kaadhka ha la qaato, waa inoo muhiim mar walba.
Dhammaantii dadka reer Wajaale waa mahadsan yihiin, intiina howlwadaanada halkan noogu timi waa mahadsantihiin. Maanta talagalku waa inaynu diiwaangelinta dadka ku dhiirigelino, xafiiskan oo xisbigu leeyahay inaynu xadhigga ka jarro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaanu maraynaa goobaha, waxaanu maraynaa dalka oo dhan. Aad iyo aad.
Reer Wajaale oo caasimaddii ganacsiga Somaliland, waxaanu ugu baaqaynaa shacbiga halkan degan inay isdiiwaangeliyaan in ciddii aan isdiiwaangelin weli. Qaybaha aan isdiiwaangelin komishanka inoo sheegay. Markaa dhammaantood dadka aan isdiiwaangelin ama kaarhka ka lumay ama kaarhka berigii hore aan qaadan ama waraaq cad la siiyey berigii dhaweyto shahaadada, dadkaa loo baahan yahay inay dib isu diiwaangeliyaan, waa inay dib isu diiwaangeliyaan. Iyo dadka cusub, qof kastoo kaarhka haystaana waa inuu hubiyo intaan diiwaangelintu xidhmin inuu kaarhkiisii haysto.
Sidoo kale qaar ka mid a saraakiisha xisbigaasi ayaa ka hadlay degmada Geedballaadh.
Anigoo guddoomiyaha gobolka halkan waxaan ku soo dhoweynayaa wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga iyo madaxda kale, xogeeyaasha xisbiga intaba halkan aan kusoo dhoweynayaa. Waxaana kolley hawsha loo socda ay tahay hawshii kormeerka diiwaangelinta oo musharaxa madaxweynihi guddoomiyaha ay kormeer ku soo marayaan. Halkanna waa degmadii halganka ee Geedballaadh. Waxaana Kelmad baan halkan raacsanayaa, degmadan waa degmadii halganka. Dhibta keliya maanta ka jirtaa waxa weeyaan MCH baa ku yaalla caafimaad oo halkan ku yaalla. MCH kaa dadka joogaa gunno ma laha, dawa ma taale, waxba ma yaalana, ma shaqaynayo, wuu xidhan yahay.
Laakiin SNMtu afraad bay ka bilaabantay oo halkan ay ka bilaabantay. Afraadna Maxamed Cali iyo waxay ahaayeen iyo dadka deegaankana ayaa runtii ku wada jiray. Halkan waxaan uga dirayaa farriin qolada reer Geedbalaadh iyo guud ahaan gobolka Gabiley. Geedkii Maxamed Calina nagama foga, taariikhdana waa laydin hakradoo lama sheegin kaalintii aad ku lahaydeen. Annaguna cid cusub ma wadnee, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaanu wadnaa, waa Maxamed Caligi. Halgan labaad baynu gelaynaa reer Somaliland, halgan labaad aynu jahliga kula dagaalamayno, dib u dhaca kula dagaalamayno, musuqa kula dagaalamayno, cadaalad darrada.
Ugu dambayntii waxay soo gaadheen degmada Allay Baday oo hadda aynu ku sugannahay, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Allay Baday.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.